Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh, meel kasta aad joogtaan iyo si kastaan oo dhegeysanaysaan, kusoo dhawaada maanta iyo wararkayniyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Qorqor oo ka badbaaday shirqool dil oo markaa ayadana loo maleegayo laguna rabay in lagu qaarijiyo, maadaama ay yihiin madaxda ugu cadcad eena riixaya dagaalanka khawaarijta oo in badan hadda wadankii Soomaaliya lagaga qaado dagaal maalin kastana la daba taagan yahay, kaas oo maalmo ka hore ay dhacday in madaxweynaha Qorqor iyo madax kale lala beegsaday qarax, kuwaas oo la rabay in lagu burburiyo kabtigaana looga takhaluso, ayaa wiil isku dhigay kaas oo naftiisa ku waayay gaarigiisii macal isagoo laba wiil ay yihiinna marka ayada ku badbaadiyeen madaxweynihii iyo marka ayada madaxdii markaa dagaal ku jireen oo la rabay marka ayada in meesha lagu burburiyo ayaa wiilashii ku dhinteen. Allaha u naxariista ayaa leenahay. Dagaalkaas oo sii xoogsanayo khawaarijta lagu hayo maalin kastana geedba iyo galaanba laga sii bixinayo ayaa hadda la rabay in madaxweynaha shirqool loo dhigo iyo madaxweyne Qorqoor oo markaa ayada la rabay in lagu dilo, maadaama madaxweynihii ugu horreeyay uu ahaa oo dagaal foolka fool la gala Al-Shabaab iyo markaa ayada ee dhibka ay ku hayaan Soomaaliyana diiday in lagu sii hayn doono, kaasoo ballan qaaday inuu ka sifeyn doono wadanka muddo 2 sano ka yarna qabsaday. Ayaa la rabay in markaa ayada ee koley fikradii ugu horreysay isagu ahaa madaxweynihii markaa ayada dhibkii iyo ayaga sida sheeganayan ku hayeen ayagu ahaa. Qarax badanna way geysteen si ay u istaajiyaan misena ay u damcaan inay u istaajiyaan, hakadna ay geliyaan dhibka marka ayada ay dareemayaan iyo cadaadiska lagu hayo iyo dhameyska lagu hayo. Ayaa damceen inay markaa ayada ah la qarxiyo madaxweynaha Xasan Sheekh iyo madaxweyne Qorqoor, kuwaas oo Ilaahay ka badbaadiyay mar labaad oo shirqool loo dhigayay, shirqoolkaas oo la rabay labadaba in lagaga takhaluso, inkasta oo marar badan la isku dayay ayna u fuli waysay oo ka fashilmatay. Ayay rabeen shirqoolka ugu dambeeyay inay u dhigaan kaas oo ay ku khaarijiyaan, laakiin nasiib wanaag fashilaad ka dhacay meesha dhexdeeda ayaa ku kaliftay in marka ay sirar badan laga ogaado maleegaas loo maleegaya shirqoolka madaxdaas oo la rabay in lagu qaarijiyo. Waxaa la soconaa dowladda Soomaaliya inay gebi ahaanba meeshay u badan tahay ay mase degaan ha noqoto misena dadka madaxda ha hayaan ha noqdaan, oo inta badan lagu tuhmo mise lagu sheego in ay la socdaan Al-Shabaab kuna taageersan yihiin dagaalka Al-Shabaab, marka iyada ahna ay kasoo horjoodaan lagu hayo ee madaxda ay madaxweynaha qaas ahaan iyo madaxweyne ee Qorqoor ay u gacan qaadeen ayna rabaan inay ballanta ay ka qaadeen madaxweynaha ballanta uu qaaday oo ay ahayd inuu ka sifeyn doono wadanka khawaarijta ummadda Soomaaliyeed in badan hakad gelisay, in badanna khaarijisay, in badanna maamooyin badan iyo ilmo yaryar oo waxba aan galabsanin qarax loo maleegayo oo marka iyada lagu burburinayo, kaasoo sheegay in uu ka sifeyn doono wadanka gebi ahaanba Al-Shabaab magaceeda wax la dhaho. Ayaa la rabay in asaga hadii maadaama uu ahaa qofkii ugu horreeyay ee rabo inuu fuliyo arrintaas, haddii asaga meesha uu ka baxana inay haddii koley laga guuleysto mise ay ka guuleysan karaan ayay u ekeed, laakiin nasiib wanaag umay suurtagelin, taas oo dhowr jeerna ay isku dayeen ayna suurtagelin. Ayaa haddana mar labaad soo shirqoolka ay soo dhigeen, inkastoo la sheegayo dowladda madax ka mid ah inay ka dambeeyeen shirqoolkaas oo madaxweynaha iyo madaxweyne Qorqoor marka ayada la rabay in lagu qaarijiyo oo meesha ayadana lagu bixiyo cadaadiska badan ay ka dareemayeen xukuumadda marka ayada meesha jirto Xasan Sheekh iyo ciidankiisii oo u dhiirsanaayeen mar walbo amarka uu bixiyo inay fuliyaan, oo meel kasta oo gala la dhahana ay galaan, khawaarijtana marka ayada ee raadkooda la raadhayo oo geed kasta ay galaan laga bixinayo, ayagoo in badan isku ku kaliftay inay qaarkood isu soo dhiibaanba ay kasoo cararaan oo dowladda isku soo dhiibaan iyo wax la qabtay iyo wax la dilo. Waan la soconnaa haddii maalin kasta inuu qarax loo maleegayo mise qarax ummadda Soomaaliyeed lala beegsanayo, ayagoo ku sheeganayaan inay la dagaalamayaan gaalo oo haddii koley ummad Soomaaliyeed oo maate ah. Waan la soconay qarax weynaa ee maalin hore u dhacay, ku shalay dhacay, waan ogeyn. Marka waxaasoo dhan waxay u geysanayaan inay markaa ay janno ku galayaan oo sidii hadda ay sheeganayaan oo Ilaahay dartii u suubinayaan. Ilaahay dartiina koley ma garanayno wixii Ilaahay haddii diinta waa la wada yaqaanaa diinta meel ay ku dhigayso oo inay ummad muslimiin oo iska maatee lagu dhameeyo janno gal janno lagu galo, taas koley ayakay u taalaa. Laakiin taas oo mar badan ay damceen inay madaxweynaha iyo xukuumadda marka ayada la dagaalamayso iyo madaxda marka ayada ku raad joogaan inay qarxiyaan inay iska bixiyaan cadaadiska badan ee lagu hayo, taas ayaa ku kaliftay inay dhowr jeer u damcaan inay qarxiyaan madaxdaas iyo Xukuumadda marka ayada la dagaalamaysay. Laakiin nasiib wanaag, markastoo ay soo qaadaan tilaabo oo ay damcaan inay qarxiyaan, way ka fashilmataa. Taas unba haddana mar labaad dhacday iyo mar saddexaadba hadda sii socotaa, oo madaxweynaha iyo madaxweyne Qoorqoor oo la damcayba markan in labadaba la israaciyo oo labadaba qarax loo maleego, iskuna qarxiyo, taas oo marka iyada ka bixi karto la dagaalankaas oo hadda maanta lagu hayo oo madaxweynaha uu ku qaaday khawaariijtaas inta badan ummadii Soomaaliyeed dhiigeeda xalaashatay. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.